Kulan wacan, saaxiibayaal. Waxaa hadda lasoo gabagabeeyey shir jaraa'id oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Rasiib Dayib Erdogan. Shirka jaraa'id ayaa kusoo aadahayay xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag iyo marxalad xasaasi ah, kadib markii maamulka Israel uu aqoonsaday maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, xalay lasoo gabagabeeyey dood u dhexaysay Soomaaliya iyo Israel oo la xidhiidhay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Turkiga Rasiib Dayib Erdogan ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen arrimaha nabadgelyada, xasilinta dalka, dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kalena Turkidu ay qeyb weyn ka qaadan doonaan soo saarka khayraadka dihin ee Soomaalida sanadka cusub ee 2026-da. Inkastoo ay jiraan falal kala duwan oo carqaladayn ah oo ay sameeyeen dad aan doonayn in Soomaaliya dib u istaagto, haddana horumar weyn ayaa laga sameeyey dhinaca amniga Soomaaliya, iyadoo la marayo tababaro iyo taageerada qalabka ee aan siinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socda xarunta tababarada militariga ee Turkisom. Waxaan muujinaynaa garab istaaggeenna Soomaaliya iyo la dagaalanka dhanka ah ururada argagixisada. Waxaan ku faraxsannahay in aan aragno in ciidamada Soomaaliya ay dhowaanahan guulo la taaban kara ka gaareen dagaalka ka dhanka argagixisada. Markabkeenna cilmi baarista ee Oruç Reis ayaa 9 bilood cilmi baaris ka waday biyaha Soomaaliya. Daraasaadkan oo lagu sameeyey dhulbadeed dhan 4465 kilomitir oo laba jibaaran waxay ahaayeen markii ugu horreysay ee taariikhda laga sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan dhiiro gelinaynaa iskaashiga taariikhiga ah ee aan la leenahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca hawada sare ama space-ka, iyadoo la raacahayo heshiisyada aan saxiixnay. Waxaanan doonaynaa inaan Soomaaliya ka dhisno xarunta hawada sare, islamarkaana aan abuuro kaabayaal la xiriira ridista dayaxgamceedyada iyo tiknolojiyadda satellite-ka. Ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya xaalad kasta waa arrin mudnaan gaar ah noo leh. Go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland waa mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Waxaan si adag u sii wadi doonnaa taageeridda midnimada dhuleed iyo wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan garab istaagi doonnaa shacabka Soomaaliyeed inta uu geedi socodkani socdo. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in uu aada uga xun yahay in xafiiska Netanyahu, oo horay u dilay in ka badan 71,000 oo qof oo Falastiiniyiina, uu hadda rabo inuu fuliyo ficiladii uu ka sameeyey Gaza, Lubnaan, Qatar, Ciraaq iyo Iiraan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn mid la aqbali karo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Turkidu aysan aqbalaynin in mandaqada gobolka Geeska Afrika laga abuuro xaalad khatar ah oo hubaanti la'aana, taasoo keeni karta in ay saamayso caalamka intiisa kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya oo xilligan wajahaysa xaalad adag ay heshay garab iyo walaal la isku hadlayn karo oo ah shacabka Turkiga iyo dowladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Turkidu ay muddo dheer dhexdhexaadin hayeen Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena ay door muuqda ka qaateen sidii laiskugu keeni lahaa dhinacyada. Arrintaana weli dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay in ay sii furto wadiiqayaasha wadahadal ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Turkidu ay Soomaaliya soo garab istaageen xilli adag, xaalad adag oo qallafsanna ay ka soo saareen Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay Turkidu Soomaalida uga faa'iideyn doonaan khayraadka dihin ee gudaha dalkooda. Dhinaca kalena sannadan 2026-da ay tahay maalmaha wacan, isagoo khudbadiisa ku daray maalmihii wacnaa way soo socdaan. Labada hogaamiye ayaa si wada jir ah hoosta uga wada xariiqay in ay khad cas oo lama taabtaana tahay madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan Turkiga tegin waxa uu safar ku tegey dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kalana hadlay xaaladda Soomaaliya. Jabuuti ayaana ahayd dowladaha sida weyn xalay u taageeray dowladda Federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena weerarka qallafsan ku qaaday maamulka Israel, sheegayna in aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan diblomaasiyadeed ee uu doonahayo inuu ku helo taageero caalami ah iyo mid dibadeed ayaa u muuqda mid guul ku socda ilaa iyo hadda. Madaxweyne Erdoganna waxa uu u ballan qaaday Soomaaliya in xilligan adag iyo xilli walbaba uu garab iyo gaashaan u yahay.